Inaynu wax bi'inaya oo aad iyo aad u runtii murugadeeda u leh in golihii shacabka aynu muxuu ahaa laga sameeyo wax ummadda Soomaaliyeed hankeeda iyo hawadeeda iyo sharafteeda ah iyo maslaxaddeeda maaha. Xildhibaanadu inay wax dhaliilaan oo muxuu ahaa wax toosiyaan oo wax soo bandhigaan waa shay muhiima weeye. Tan hubka horta waxaa jira wasiirkii amniga baa jira halkaas iyo wafuud la socota. Hubkaasna qofba suu rabo ha u maqlo. Hubkaasu mudduu wuxuu oolaa baa la yidhi meelahan soke oo qoraxay eriyadeeda ah. Ka bacdina muxuu ahaa dad ganacsataa oo dee hubka waddankaani meel kasta waa ka soo galaa, xeebuhu ka soo galaa, cid kastaa haysata, waa yaallaa. Maanta wax laysku eedeeyo ama qof lagu eedeeyo maba hano, waa shaygaa meel kasta yaallo weeye. Golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa mawduuca meeshaan ku qoran inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo midna hubka yahay, midna yahay dagaal beeleedyada. Anigu dagaal beeleedyo ma odhan karee, khilaafaad baan odhan karaa. Marka waxaan ka hormarsanayaa arar yar. Muddo 40 sano ku dhow baynu dowladnimo tegaynay, amaamudkeedna ku jirnay, qof walbana ay ku ahayd boog ku taalla. Maanta oo aynu waxu dowladnimaa innaguna aan iskugu nimid, hankeeda iyo hawadeeduna ayna ku jirno, maslaxaddeennana ay tahay inaynu wax bi'inaya oo aad iyo aad u runtii murugadeeda u leh in golihii shacabka aynu muxuu ahaa laga sameeyo wax ummadda Soomaaliyeed hankeeda iyo hawadeeda iyo sharafteeda ah iyo maslaxaddeeda maaha. Xildhibaanadu inay wax dhaliilaan oo muxuu ahaa wax toosiyaan oo wax soo bandhigaan waa shay muhiima weeye. Laakiin wax markaas aan ku jirin oo dhegaha ummadda Soomaaliyeed u xun oo runtii aan xaqiiqda ku saalansanayn ma fiicna. Intaas waa iga arar weeye. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamay Baarsanguuni iyo Harboore oo xoreeyey oo cadowga la dagaalamay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Intii ka dhimatayna Allah u naxariiso, inta kalena Allah u boogadhayo. Waxaan kaloo iyagana ammaanayaa oo iyagana u hambalyeynayaa ciidamada Soomaaliyeed ee har iyo habeen difaaca ku jira oo dhulkii Soomaaliyeed iyo dadka la haysto oo Soomaaliyeed xoreynta ugu jira, iyagana waa ammaanayaa. Intaa haddaan ka gudbo, dagaal beeleedyadan ma ahan runtii muxuu ahaa dagaal lama odhan karo, khilaafaad iyo iska horimaad baa la odhan karaa. Waayo dagaalku ujeeddo markuu leeyahay oo macno samaynayo oo qofka dhimanaya waxa uu ku dhimanayo og yahay baa dagaal la odhan karaa. Khilaafaadkaasi meelo badan buu ka jiraa, Galmudug buu ka jiraa, Koonfur Galbeed buu ka jiraa, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay Jubbaland buu ka jiraa. Dhammaanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadu wixii kaga aadanaa oo tabartooda ah waa qabanayeen, haddana way hayaan. Runtii goobo badan baa la tegey oo Mudug meelo badan baa wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahaa iyo wasaaradda dowlad goboleedka iskaashanaya ka howlgaleen. Buurxaka waa ka howlgaleen, Luuq waa tageen, haddaba waa la jiraa. Soomaaliduna weligeed bay ceelka iyo carshinta iyo isku dagaalami jirnay oo khilaafaadkaasi iska jiri jiray.
Waana jiraya inta qof Soomaaliyeed meel madalah ama munaasabad saa tan oo kalena colaad uu ka warinayo ama wuxun uu ka sheegayana ma lagama badbaadayo. Meeshan waxay ahayd golahan toosin iyo tilmaan qarankaana waxtari ka dhah, ummadda Soomaaliyeedna nabad iyo jawi wanaagsan u soo jeedin kadhah in lagaga hadlo. Marka xildhibaanada wixiina la gudboon oo ina qabato abbaarteenna waa garanaynaa. Marka taa in la waxeeyo weeye. Wasaaraddu iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadkuwa howlahaas waana ku jiraan, waana muxuu ahaa waana ku howlan yihiin. Wixii la qaban karo oo ummadda Soomaaliyeed dan u ahaa in la qabto, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoteena, waa waajib. Tabarteen waa ordaynaa, tabarteen waa ordaynaa. In waxaasu dhammaadaanna waa jecelnahay, laakiin Soomaali kama dhammaanayso, dee dabkeedu meel kasta waa laga shidayaa. Taas waa taasoo intaasaan kaga baxayaa. Tan hubka horta waxaa jira wasiirkii amniga baa jira halkaas iyo wafuud la socota. Hubkaasna qofba suu rabo ha u maqlo. Hubkaasu mudduu wuxuu oolaa baa la yidhi meelahan soke oo qoraxay eriyadeeda ah. Ka bacdina muxuu ahaa dad ganacsataa oo dee hubka waddankaani meel kasta waa ka soo galaa, xeebuhu ka soo galaa, cid kastaa haysata, waa yaallaa. Maanta wax laysku eedeeyo ama qof lagu eedeeyo maba ahano, waa shaygaa meel kasta yaallo weeye. Intaasna inuu ku soo muxuu ahaa qolqolmayey, nimaan gurigiisu buuxin lama arko. Waxa hadda beelaha keenayaana isku dirkoodana waa waxaa hubkaas halkaasi oolaa. Dowladdu waa maqashay, dowladdu hadday maqashayna hubkaa waa ka hor tagtay, daannaa ku soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay oo muxuu ahaa ama shacab ahaa ama haddii ilaahay dankeeda leeyahay ciidamo rabay inay gacanta hubkaa gacantooda soo geliyaan, intaba ilaahay ha u naxariisto. Haddana waa la jiraa, riboorkeedana waa la keenayaa iyo hubkaasu meeshuu oolaa, siduu uga yimid, haddii ilaahay dankeeda leeyahay, iyo sifooyinku sida u dhaceen. Marka meel wax laga sii shido ama wax laga doondoono maahan. Hankeenna dowladnimo haddii aynu rabno inuu horay u socdo, tilmaamo iyo talaa loo baahan yahay. Anigoo baarlamaanka aan warkiisa muxuu ahaa biciidsanayn oo ay tahay la xisaabtan inuu leeyahay, haddana toosin iyo tilmaam positive oo shacabka Soomaaliyeed dhegahooda u fiican, dowladnimadana hagaysa baa la rabaa.